Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel kasta aad joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, had kastaba qof kastaba say u tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali Samawada inta ku xidhan janankayaga aad baan soo dhaweynayaa. Inta nagu soo biirtay waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intii hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin jecelahay. Thank you very much. Maasha Allah. Waa walaashin Ikraan. Waxaan kugu idhiyey caawa Rashiid maaha, caawa Rashiid ma joogo. Marka aniga ayaa maxay ahaatay jeclaystay bal inaan cabaar idinla sheekaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka hadlayaa caawa waxa weeye lifestyleka. Lifestyleka muxuu yahay horta? Yaase yaqaana active lifestyle? Qofkeebaa garanaya? Haddaad garanaysidna muxuu yahay? Maasha Allah, active lifestyleka jawaabta anaa isweydiinaya because cidii jawaabaysa hadda ma arko. Marka maasha Allah, tabaarakallah, anaa isweydiinaya. Active lifestyleka waxa weeyaan waa waxaad adigu isu hayso, waa waxaad adigu jirkaada kusoo kordhin karto. Maasha Allah, waa adigu hadba saad iska dhigto. Active lifestyleku isagoo inaguma noola, laakiin styleka quruxda badan iyo activeka innaga ayaa ku nool. Maasha Allah, inaynu raadino oo aynu doonno oo sidii aynu maxay ahayd aynu u heli lahayn aynu mar kasta xoogga saarano aad bay muhiim u tahay. Maasha Allah, stylekaaga oo qurux badan waxay tahay in dadka oo dhani ay maxay ahayd ay ku mahad celinayaan, amba shape-kaada jeclaanayaan, amba maxay ahayd kaa helayaan. Maxay ahayd, maasha Allah, qof kastaaba ku odhanayo aad baad u qurux badan tahay, amba aad baad jirkaada u fiicanya, maxaad samaysay? Maxay ahayd, caafimaadkaada oo ka qayb qaadanayo oo waxyaalo badan oo kugu soo degdegi lahaa aad kaga baxsanaysid. Maasha Allah, stylekaada oo dhisan amba jirkaada oo aada u qurux badan dadkana maxay ahayd saameyn buu ku yeelan karaa, adigana wuu ku anfacayaa. Maxay ahayd, markasta dee qofka dadka ugu quruxda badan amba ugu dhaqdhaqaaqa badan leh amba ugu activesan qof kastaaba wuu jecelyahay realityga inaad noqoto. Maasha Allah, iga raalli ahaada, hargabaa ayaamahan dhulka ila galay. Marka sanadkii marbuu igu dhacaa, dabeetana aakhiro ii diray. Iga raalli ahaada haddii codkaygu xabeeb mida ku yeesho amba uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Marka style qurux badan oo lagu daydo inaad yeelato maxaa kuu diiday? Active inaad ahaato, qof firfircoon, howlihiisa gudanaya, dadka caawin kara. Maasha Allah, maxaa kuu diiday? Cid kuu diiday malaha, laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay. Amba wiil ahaw amba gabadh ahaw, isku mid unbaa tihiin. Maasha Allah, laakiin gabdhaha marka aan la hadlayo, adiga ayaa isugu wanaagsan. Inagu runtii dumar haddaynu nahay kama shaqeyno jirkeenna, quruxdeenna ma raadino. Jirkeenu shaqayntiisa iyo quruxdiisa iyo macni inta uu gaari karo qofna kuma dadaalo. Gabadhu waa gabadh, way yar tahay, way guursataa, waxbay dhaldhashaa, haddii Ilaahay siiyo khalaas, faraha iska qaadaa. Jannadii layidhi jannadii baad gashay ayaad moodaa. Maasha Allah, tabaarakallah, way is ilowdaa. Ma aha haddii aad nin yeelatay amba aad caruur dhashay oo Ilaahay ku siiyey in maxay ahayd aad is ilowdo. In quruxdaada iyo shape-kaada aad ka taliso markasta aday kugu xidhan tahay. Caruurtana kuma xidhna, sayigaadana kuma xidhna, laakiin markasta istoosinta iyo isqurxintu waa mid adiga ku anfacaysa. Haddii aad maxay ahayd aad intaa sameyn weydo, aad hooyo wax iska dhasho noqoto, waxyaalo jirkaada aan ku habboonayn aad noqoto, waxaa kugu imanaya inaad qof intii uu ahaaba ka weyn aad noqoto, amba Kugu dhacdo caafimaad daro amba kugu dhaco waxyaalo fara badan oo nolosha aad samaysatay carqabad ku noqonaya. Taana marka ay saasi timaado, xalkeedu wuu iska yaraanaya, because dee maba taqaanid sidii loo xallin jiray, amba maxay ahayd qofku isu nafaqayn jiray, amba jirkiisa u nafaqayn jiray, amba isugu dadaali jiray. Runtii maba naqaano haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed. Maasha Allah, inaa barataan haddaad dumarka Soomaaliyeed tihiin ayaan idinku boorinayaa, saa jirkiina u qurxin lahaydeen, sidaydaan laba markaa dhashaan aydaan maxay ahayd qof 10 dhashay aanad u ekaan lahayn, sida isteelkaada iyo quruxdaada markasta cidi kuu bedeli mayso, markasta adigu aad gacanta ugu hayn lahayd. Maasha Allah, taas ayaan idinkula talinayaa. Markaasaa caruurta aad dhalaysana ay kuwaalata wanaagsan iyo qurux wanaagsan kasoo baxaysaa, sayigaadana maxay ahayd quruxdii ay isugu timaadeen mid kasii fara badan ay meesha u imanaysaa. Laakiin haddii aad markasta iska daalan tahay, markasta tabcaan tahay, markasta miisaankaadii qaadi kari la'dahay, markasta bukaan socod aad tahay, markasta meel lagaa haysta aanad garanaynin, taas ma qurux badna. Waanaynu u badannahay sareexan marka runta laga hadlayo, waynu u badannahay, waynu is ilownaa. Ha isilaabina waan leeyahay, shapekiina qurxiya si dabeeciya oo qurux badan oo natural idinka uu qurxinaya. Anigu is cadeeya oo kalka iska dhigay idinma lihi, subxaan Allah, taa cadaabaa ku gelaysaan. Shapekiina qurxiya, waa iska noqonina dee waxaan kugu oriyey dad waaweyn oo aan haddana awooddii ay ku socon lahaayeen aanay ku dhex jirin. Markasta qof kala xidhan oo qurux badan oo style qurux badan laho soo jeedo oo ubadkiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisa aad ka kaalin adag ugu jira inaad noqoto, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Wahabka alcamuun, wahabka iyo stresska faraha badan leh iyo isla ushinyaha faraha badan leh, iyo marka qofku guursado isla markiiba inuu is ilaabo oo waxaan kugu wariyey uu waaweynka ku biiro, intaba aynu iska ilaalino insha Allah. Dhammaantiinba, dhammaantiinba, ilaa anaa idinku jira, maasha Allah. Waa dumarka Soomaaliyeed tala aan usoo jeedinayo. Cidina kuma maqna, ceela kuma qodna. Runtii haddii aad run doonayso, maasha Allah, inaad adigu isku dadaashana adigay kugu xiran tahay. Cid kale oo kugu dadaalaysa amba ku dhoobdhoobaysa ma jirta. Ay qof kastaana intuu isagu isqurxiyo amba isdhoobdhooba amba maxay hayto naftiisa uu daryeelo, nafaqeeyo, wixii uu baahnaa uu sameeyo, ayaa qof kastaaba qofka kale dawadka Ilaahayba haya haddana ayuu ka quality qurux badan yahay amba uu ka aragti wanaagsan yahay. Marka halka adigoo jagjag tahay, shay kasta kugu soo baxayo, qurux badan oo dhalaalayo, firfircoon oo qoslaya aad marayso, iyo marka aad adiga oo waxaan kugu uriyey aad moodid kaara yaro iska maraya meesha aad marayso, ha igana xanaaqina, waa lama kala xanaaqana. Sababta ay tahay waan ku jiri jiray, maaha waxaan aan samaynayo. Ma qurux badna qof shulugsanoo qurux badan, qof dhuubanoo qurux badan iyo qof butucsanoo halkaa tiisi u darla, dee laba isu dhow ma aha. Ikraan ahaan haddii laigu dhahdo qof qaadan, anigu qofkaa quruxda badan baan ayaan qaadan lahaa. Waana sida dadkuba aragtidooda u wada badan tahay. Marka waxa aan maxay tahay barnaamijkeena caawa aan ugu soo qaatay arrintaas, inaynaan war badan isu haynin dumarkeena Soomaaliyeed ayaan arkay. Marka inaynu iska warqabno waa very important, aad baanay muhiim u tahay. Cid kaloo inaga warqabaysaaba iska yar. Amba aynu waaweynaano, amba aynu yaryaraano, amba aynu meel dhexaad ahaano, inaynu inagu isku dadaalno aad bay qurux badanta, waana sirta meesha ku jirta, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, dadaala. Tii gym tegi karaysa, tii miisaan iska dhimi karaysa, tii waxaan ku kule exercise dheeriya samayn karaysa, maasha Allah, tabaarakallah. Wax kastana waxay ka timaadaa, problem kastana wuxuu kaaga imanaya cuntada aad cunayso iyo maxay ahayd Waxa ku jira ayaa wax kastaaba kaaga imanayaan. Haddaad cunto wanaagsan, qurux badan aad cuntid, is okay, jirkaada jir qurux badan oo ifaya oo nafaqadii uu u baahna haysto noqonaya. Haddii aanad intaaba haysanina, waxaad noqonaysaa qof dee daalan oo iska markasta overweight sii noqonaya amba khafiif sii noqonaya, dhulka sii gelaya, aan maxay ahayd awood badan haysan amba tamar badan aan haysanin. Taana ma fiicna, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dadaal qurux badan, shape qurux badan iyo caafimaad qurux badan, maasha Allah. Waqtiyadii hore aniguba waxaan ahaa, maxay ahayd, sida aan iminka idinka soo sheekeeyey ayaan noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miisaan fara badan baa i koray. Miisaanka faraha badanna dee markii hore ima korsanayn, laakiin qofku hadduu wax dhalo laasi miisaan wuu imanayaa. Miisaanka haddaanaad iska qabanina, weligiiba iska sii shaqaysanaya meesha oo in kugu sii kordhayaan. Xal baan ula ah anigu mar kastaba miisaanka ma jecli. Mar kastaba jir qurux badan oo isla eg oo waxaan kugu wariyey dee aan dhuubnayn, buurnayn, ee soo hilib soo hano qurux badan markasta waan iska jeclaa. Laakiin markuu xadka ka baxo, adigana xanuun buu kugu noqonaya, shape-kan uu kaa qurux badnaanaya, style-ku kaa qurux badnaanaya, mara ku gelaysa heli maysid. Marka waxaan sameeyey, aniga oo yaaban ayaan markaa xalkeedii helay amba qof iga caawiya aan helay, maasha Allah. Sidii baan markaa kusoo dabaalay shape-kaygii iyo firfircoonaantaydii iyo active-nimadaydii iga luntay. Aniguna markaa saasaan markaa dad badan kusii caawiyey. Saasaan markaa idinkana aan idin leeyahay, dumarow, is ilaaliya amba xadkii laydinku talagalay ha ka gudbina, quruxdiina iyo shape-kiina ilaashada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana mid inoo qurux badan, mid inoo qurux badan weeye, waayo shape-kaada hadduu xumaada, saameyn fara badan baa kugu imanaysa, waxyaalo badan baa xumaanaya. Marka aad baa u mahadsantihiin, thank you. Caawa inkastoo aan qof hayo oo dhuunta i xidhan tahay, haddana aad baa u mahadsantihiin. Codkayga hadduu idinku si kala noqdo, iga raalli ahaada. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Inta channelka ku xidhanna waxaan leeyahay I love you guys, aad baan idin jeclahay, soo wada dhawaada. Inta kusoo biiri doontana waxaan leeyahay welcome, gacmo furan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sanadku ha idiin wacnaado insha Allah. Waxaa inoo ballanaa inaga oo wada qurux badan, insha Allah ayaa inoo ballana. Xaaladeenuna halkaasay ka bilaabmi doontaa. Thank you, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.